Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee loolanka doorashooyinka guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka oo ka socda Hotel Decale, khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Roble oo hawada sii gelaya xilli hadda ay u diyaar garoobayaan inay labaduba ku tartamaan guddooyinka doorashooyinka oo maanta lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland oo qoraal u dirtay beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Maxaa looga hadlay kulankii Cali Guudlaawe iyo Cabdi Xaashi ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo aada u kacsan kadib markii ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ay aada ugu soo dhowaadeen magaalada Dhuusamareeb? Dhanka kalena, magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa inay ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo Muuse Biixi, xilli gobolka uu ka jiro abaaro aada u culculus. Sidoo kalena Muuse Biixi uu isku dayayo inuu sameeyo muddo kororsi. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu safar u aado dalka Mareykanka, kadibna uu soo laabo isagoo gobolka aan ka sameyn wax doorasho ah. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa barnaamijkeena subaxnimo ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi ka socoto ololaha lagu jiro doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee la filayo inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho. Hotel Dakaale ayaa waxaa ku sugan xubno ka kala socda labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ee ah midka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u ololeynaya inuu tartanka guddoomiyaha ku guuleysto Cabdikariim Cabdicasiis, waxayna gudaha guddiga ka wadaan olole xoogan si maanta guusha iyagu u raacdo. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Roble iyo xulufadiisa ayaa wata musharax Geele, waxayna maanta xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal u qeybiyeen lacago si ay maanta ugu guuleystaan musharax ay wataan. Sida ay ogaatay Calanka TV, xubnaha ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal siiyey $5,000 qofkiiba si ay usoo saaraan musharax Muuse Geele. Xubnaha ka socda Roble ee maanta ku sugan Hotel Dakaale ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuruq, Abukaate Cumar Cabdulle Dhegey iyo Kamaal Daahir Guutaale. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in maanta tartanka doorashooyinka isaga haray Cabdixiis Udun oo uu watay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib cadaadis uga yimid dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ayaa ku dagaalamaya cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo furo u ah doorashada xubnaha golaha shacabka, kadib markii dhowaan xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee Maxamed Ciro oo xiriir dhowlo lahaa Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka Puntland oo qoraal u dirtay beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal u diray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaana looga faallooday ka go-naanshaha Puntland ee hannaanka dimuqraadiyadda. Qoraalkan oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu caddeeyey in Puntland ay ka go-an tahay inay sii dhaqaajiso dadaalka ay ugu jirto qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod ah iyo hirgelinta hannaanka xisbiyada badan. Dabayaaqadii sanadkii hore, ilaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland ayay doorashooyinka ka qabsoomeen, balse shaki badan ayaa ka dhashay markii hal maalin ay iscasileen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Guddoomiyihii iscasilay ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa xukuumadda Siciidani ku eedeeyey inay ka shaqeyn waayeen, sidaasna uu isku casilay, balse xukuumadda Puntland ayaa hadda ka jawaabday eedeyntaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu 13-kii Janaayo 2022 la kulmay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, wuxuuna kala hadlay dhammaystirka golayaasha deegaanka Eyl, Ufeyn iyo Qardho. Madaxweynuhu wuxuu kaloo la hadlay guddiga si loo sii amba qaado doorashooyinka degmooyinka hore ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland oo shalay la shiray golihiisa wasiirada ayaa faray mas-uuliyiinta hay-adaha ay khuseyso in lagala shaqeeyo guddiga doorashooyinka dhamaystirka doorashada golayaasha deegaanada Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Doorasho hal qof iyo hal cod ah inay Puntland ka dhacdo waa arrin dastuuri ah, waana go-aan la gaaray 1998-kii, ilaa iyo haddana lagu taamayay. Annagana waa bilownay, waa naga go-an tahay inaan dhammaan Puntland ka qabanno. Sidoo kale waxaan dardargelin doonaa qorshaha doorashada laga hirgelinayo dhammaan doorashooyinka kale ee Puntland, ayuu yiri Siciid Deni. Sidoo kale Puntland ayaa qoraalkan ugu mahadcelisay beesha caalamka oo taageero ka geysatay hirgelinta doorashooyinkaasi, iyadoona ballan qaaday inay ka go-an tahay qabashada doorashada degmooyinka kale ee Puntland. Dhanka kale, kulan dhex maray Cali Guudlaawe iyo Cabdi Xaashi, maxaa looga wada hadlay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka oo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray madmadowgii doorashada shirki golaha wadatashiga qaran. Labada mas-uul ayaa sidoo kale diiradda saaray dardargelinta dhamaystirka arrimaha doorashooyinka oo la go'aamiyey in doorashada xubnaha golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho ah laga bilaabo 15-ka Janaayo ilaa iyo 25-ka Februari ee sanadkan. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey madaxweynaha Hirshabeelle doorkii ku aadanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, wuxuuna kulanka ka qayb ka yahay kulamo kala duwan oo maalmihii dambe uu la yeelanayay siyaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka. Shalay ayay ahayd markuu Cali Guudlaawe kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Mehmet Yilmaz, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga, hirgelinta mashaariicyo horumarineed iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Haddaba daawadaalka waxaa inooga wararkeena subaxnimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe dhow, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid.